Kale, wareegto ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu sii socodsiinta howlaha golaha xukuumadda u igmaday kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wareegto madaxweyne ugu igmaday Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sii socodsiinta iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaar ah. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakadgelin qorshaha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna tan iyo inta madaxweynuhu uu ka soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayo leh oo sii dardargelisa xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo faafitaankan, sida uu qabo dastuurka kumeel gaadhka ah, oo kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, awood u yeelanayo hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu adkeeyey inay dalka ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsanna dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay, bay yidhaahdeen, ka shaqaynta qodobadii ku soo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyadoo shirka xiga loo ballansan yahay 15-ka Agosto 2020. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.